Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka aan u soo koobo isla markaana soo dhoweeyo fahamka, waxaan ka jawaabi doonaa 9 su'aalood oo aan maxkamadda mid mid ugu dul istaagi doono. Sagaalka su'aalood ee aan kaga jawaabi doono maxkamadda waxay yihiin: ugu horreyn, su'aasha koowaad, sidee loo ogaaday kiiskan? Maxay tahay jasiiradda Mayotte? Maxaa loo tegayey ama loogu tahriibinayey jasiiradda Mayotte? Afar, sidee loo tegayey ama loogu tahriibayey jasiiradda Mayotte? Macnaheedu waxay ka dhigan tahay jidkee ama waddadee loo maraayey jasiiradda Mayotte? Kiiskan maxkamadda horteeda yaallaa qaabkee uu dhacay? Lix, maxay yihiin qodobada xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku uu ku soo eedeeyey eedaysanayaasha? Toddobo, miyaa la jebiyey tiirarka guud ee dembiga, elements of crime? Iyo siddeed, miyaa la jebiyey tiirarka gaarka ah ee qodobada gaarka ah ee aan ku soo eedaynay eedaysanayaasha maxkamadda horteeda jooga? Iyo ugu dambayn, maxaan caddaymo u haynaa eedaysano kasta, kuwaas oo aan isa saarnayn ee mid kastaba caddaymaha aan u hayno iyo doorka uu ku leeyahay eedda iyo dembiga loo haysto uu xafiisku horteeda ka caddayn doono maxkamadda. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, sagaalkaas su'aalood ayaan si fudud oo kooban aan u caddayn doonaa. Ugu horrayn, su'aasha koowaad waxay tahay: sidee loo ogaaday kiiskan? Hay'adaha dowladda Soomaaliyeed ee ugu horeeyaan xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka war heleen in muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku dul go'doonsan yihiin badweynta Hindiya, isla markaasna ah xeebaha ka xiga waqooyi dalka Madagaskar. Waxay halkaa ku ogaadeen in muwaadiniin Soomaaliyeed oo la saaray laba doonyood oo aad u yaryar, isla markaana ay kula qorqoomeen badweynta Hindiya. Markay intaas ogaadeen, waxaa kale oo dowladda Soomaaliyeed ogaatay in tiro badan oo ka mid ah muwaadiniintaasi ay noqdeen qaar dhintay iyo kuwo kale oo naftu wax ay ku gaadho ama wax ay ku nool yihiin gebi ahaanba aanay jirin. Kadib xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed waxay dadaal iyo hawl u galeen si ay u soo badbaadin lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwooda dhintayna meydkooda si fiican u soo asturi lahaayeen, sida ayna farayso diinteenna Islaamka. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, su'aasha labaad ee raba inaan ka jawaabo waxay tahay: maxay tahay jasiiradda Mayotte? Mudane guddoomiye, jasiiradda Mayotte waa jasiirad yar oo ku taalla badweynta Hindiya una dhaxaysa Madagaskar iyo xeebta Mosambiik. Waxaanay awal ka tirsanaan jirtay jasiiradaha loo yaqaano Comoros. Waxay ka tirsanayd ama maamuli jiray dalweynaha Faransiiska ama gumaysi ku haysan jiray laga soo bilaabo 1975-tii, balse dhammaan dalalka kale ee goobtaasi ku yaalla sida Comoros waa ay ka xoroobeen gumaystaha Faransiiska, laakiin jasiiradda Mayotte waxay door biday, iyadoo codkeeda dhiibanaysa, inay kasii mid ahaato dalweynaha Faransiiska. Waa jasiirad yar oo ku taalla badweynta Hindiya, dalweynaha Soomaaliyana aan wax fara badan ka fogeyn, balse qaanuun ahaan, sharci ahaan iyo dal ahaanba la mid ah ama ka tirsan dalweynaha Faransiiska, isla markaana looga dhaqmo shuruucda Faransiiska. Su'aasha kale ee aan rabo inaan ka jawaabo maxay tahay: maxaa loogu tahriibinayay? Sababta loogu tahriibinayay dhallinyarada Soomaaliyeed maxay tahay? Waxay tahay sababta loogu tahriibinayo dhallinyarta Soomaaliyeed in loo sameeyey xaysiis iyo indhasarcaad oo ay ugu sabab ahaayeen arrimahan soo socda. Kow, in jasiiradda Mayotte ay ku taallo in Africa iyo badweynta Hindiya oo si fudud lagu gaari karo, dalkeenana wax fara badan aanay ka durugsanayn ama aanay ka dheerayn, in muddo kooban lagu tegi karo, in maaliyad iyo lacag yar lagu tegi karo, iyo in qofkii halkaasi tagaa uu iskaga dhiibi karo si la mid ah sida dalka Faransiiska iyo dalalka kale ee reer Yurub la iskaga dhiibo. Su'aasha kale aan rabo inaan ka jawaabo, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxay tahay: qaabkee loo tahriibayey ama loogu tahriibinayey dhallinyarta Soomaaliyeed jasiiradda Mayotte? Si kale haddaanu dhigo, jidkee la maraayey oo la isticmaalayay? Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa la isticmaalayey jid la yidhaahdo Muqdisho Nairobi, Nairobi Mombasa, Mombasa in laga raaco doon aad u yar, qofna uusan naftiisa ku aamini karin, taasoo lagu geynayey meelaha loo yaqaano jasiiradda Mayotte. Marka jidkaasi, mudane guddoomiye, jidkaas ka bilaabanaya dalkeenna, abaabulka u weynina uu ka jiray Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne, gaar ahaan Via Roma, oo halka maxkamadda iyo xafiiska xeeraalyaha guud ee doodan ku jiraaba ay ka dhisan yihiin goob aan aad Uga fogeyn ay tahay. Si kooban waxaan rabaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, inaan u sharaxo kiiskan hadda maxkamadda horteeda aan u taagannahay qaabka uu dhacay. Ugu horreyn, marka laga tegay Muqdisho la aaday Nairobi, waxaa loo sii gudbay ama loo gudbiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhallinyartaas u badnayd xeebaha Mombasa ama magaalo xeebeedda Mombasa. Kow, doontu waxay ka baxday magaalo xeebeedda Mombasa bishii 11aad 8deedii 2024, waxaanay ku sii jeeday oo safarkeedu uu ku jeeday jasiiradda Mayotte. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwaadiniinta Soomaaliyeed si loo khiyaameeyo xeebta waxaa looga qaaday doon aad u weyn oy aamini karaan in doontani ay tahay mid samata bixin karta ama si fudud ku geyn karta meeshii ay rabeen. Laakiin mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markay ahayd 11kii bishii 11aad 2024, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo tiradoodu dhammayd 75 marka ay marayaan badweynta Hindiya meel aanu berrigu uga dhoweyn, waxaa lagu kala wareejiyey laba doomood oo aad u yaryar oo ah nooca la buufiyo ama naqaska la geliyo. Waxaana loo kala qaybiyey si isleeg muwaadiniinta Soomaaliyeed si loo kala leekaysiiyo labadaa doomood ee yaryar oo ahaa kuwo aan qaadi karin tirada muwaadiniintaas. Maalinkaas ah 11ka bisha 11aad 2024 ee labada doomood lagu kala wareejiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed, mudane guddoomiye, waxaa laga daadiyey cunnadii ay wateen oo dhan, waxaa laga daadiyey cabbitaankii ay wateen oo dhan, waxaa laga daadiyey sahaydii ay wateen oo dhan, oo dhammaantood lagu shubay badweynta Hindiya. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 11ka bisha 11aad 2024, 75 muwaadiniin Soomaaliyeeda u badan dhallinyar, dhammaantood higsanayay mustaqbal, ma ay haysan waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyaga oo saaran badweynta weyn ee Hindiya, isla markaasina halkaasi uu ku haystay ama uu ku addoonsanayey ama addoonsi wax ka daranba oo aan u tegi doono uu ku samaynayey magafe ay u gacan geliyeen muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed oo walaalahood ah oo ay ka soo bideen ama ay ka rajaynayeen in ay nolol qurux badan u samayn doonaan, laakiinse ugu abaalguday inay u gacan geliyaan magafe aad u arxan daran, kaasi oo ku sameeyey wax aan maxkamadda la wadaagi doono oo aan fahamkeeda caqliga saliimka ah ee qofka Soomaaligii uusan qaadan karin. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, laga soo bilaabo 13ka bisha 11aad, waa laba beri kadib markii cunada laga daadiyey, 13ka bisha 11aad 2024, muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa laga qaatay laba motoor oo u saarnaa doontaas. Sidoo kalena waxaa ka tegey oo iskaga baxsaday, isla markaasna jihada ka sii lumiyey labadii magafe ee la saarnaasi doonyahaasi. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, arrinta aan rabo inaan maxkamadda ku baraarujiyo waxa weeyaan, magafayaashu laba habeen bay la joogeen. Magafayaasha loogu geeyey badweynta Hindiya laba habeen bay la joogeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, waa 11kii iyo 12kii bisha. 13kii bisha waa ka tegeen iyaga oo ay ka qaateen matooradii, isla markaana ay jihada ka khalkhaliyeen. Mudane guddoomiye, arrinta foosha xun leh ee aynaan dhaqan ahaan iyo diin ahaan aqbali karin waxa weeyaan in labadaa habeen ee magafayaashaasi ay la joogeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, labada magafe, labada doonyood waxay u kala badnaayeen: doon waxaa saarnaa gabdhaha, doonna waxaa saarnaa wiilasha. Doonta ay.